Wakiilka golaha deegaanka ee laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, Mudane Maxamuud Cumar Xasan, ayaa dadweynaha magaaladan Gaarisa iyo mas-uuliyiintuba ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, horumarka iyo xasiloonnida dalka, taasoo uu yidhi waa mid looga baahan yahay qof walboo muwaadin ah.
Maanta waxaan maarata dadka ku wacyigelin lahaa inay doorashada ee dhammaatay, doorashadana wakhti gaaban ee tahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadkii lasoo doortay iyo inta lasoo dooraninba, ninkii lasoo dooranina Ilaahay aa u qori doonaa, inay maaragtay ee wada shaqeeyaan. Ninkii lasoo doortana dadka uu maaragtay si wada jir wax ugu qabto oo si wada jir kibista ugu qaybiyo, asagoona qabiil fiirinaynin, asagoona rangi fiirinaynin, asagoona fiirinaynin maaragtay diinta. Maaragtay dadka Gaarisa County ku nool loo waxqabadka looga dhigo danguud. Midda kale maantaan nigala hadli rabo waxaa waaye nabadgelyada. Nabadgelyada waa shay muhiim, nin walba u baahan. Nabadgelyo la'aanteed kolley Soomaali waxa ku mahmaaday, nabadda ayaa naas la nuuga leh. Marka sidii aan maaragtay dadka wax ugu qaban lahayn waxaa waye inaan nabadda aan muujino. Nabadda markii aa horumariso, waxaa horumari caafimaadkii, waxaa horumari dhaqaalihii, waxaa hormari, ma garatay, waxbarashadaa horumaraysaa. Marka waxaan maaragtay waxaan ku wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee Gaarisa ku nool iyo dadka kale ee Gaarisa County kuwala nool inay maaragtay ay la shaqeeyaan madaxda oo ayaka ay ka bilaabato nabadgelyada. Nabadgelyada labada ruux ee jiiraanka ay ka bilaabataa. Marka labada ruux ee jiiraanka ay maaragtay ay lahaadaan good relationship, yacni fursad oo maaragtay xiriir fiican ay lahaadaan oo maaragtay ay wada hadlaan oo go'aan ay ka gaaraan inay maaragtay ay qofna la dagaalin. Hadday doorasho walba ay dhacdo, hadduu qofku u doorto uu soo galo iyo qofkii soo doortaba uu soo gelin, ee maaragtay sidee wax ay iskula qaban lahaayeen ayagoo nabadda muujinayaan, waxaan hubaa inaa maaragtay uu dhaqaalahana kor u kacayo, nolosha dadkana ay kor u kici doonto oo ay ficnaan doonto. Mideeda kalena maaragtay magaalada magaalo weyn ay noqon doonto oo maaragtay oo macaashkeedana la arki doono. Maxaa yeelay nabadda iyo wada shaqaynta unbaa wax walba lagu gaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.